بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو الكتاب الرابع من برنامج متون حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم في المستوى الثاني، بداية المستوى الثاني، وهو الكتاب الأول من المستوى الثاني والكتاب الرابع من البرنامج عموما، وهو كتاب رياض الصالحين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي عليه رحمة الله. فهذا المجلس هو ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. وليلتنا هذه ليلة الثاني من شهر جمادى الآخر عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، والليلة ليلة السبت. نسأل الله عز وجل أن ييسر لنا الإتمام والإكمال، وأن يوفقنا للإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Ilaahay mahadi kadib iyo salliga nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, majliskan waa majliska koobaad ee majaalista mustawaha labaad, bilowga aan bilownay uu Rabbi subxaanahu wa tacalana waafajiyey inaan bilowno majliska labaad, majliska koobaad, mustawihii labaad ee mutuunta xadiidka nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam, kitaabka u horreeyey barnaamijkana ka ah kitaabka afraadka ah weeyaan. Habeenkana waa habeen sabti ah, taariikhda hijrigana ay tahay 2 bisha Jamaadul Aakhir 1437 hijrada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Kitaabka aan bilaabi doono insha Allah casa wajal waa kitaab aad weyn oo cadiim ah. Waxaa la yidhahdaa Riyaad Saalixiin, dadka susuuban beeraha ay ku dabaashaan oy ku raaxaystaan oo waxaa weeyaan naftooda iyo jismigoodaba muxuu ahay ugu raaxeeyaan, macnahaas ayuu xambaarsan yahay weeyaan kitaabka. Ficlan Riyaadu Saalixiinka adduunkaana Riyaadu Saalixiin uu qofku u noqonayaa in sha Allah casa wajal, aakhirana wuxuu noqonayaa Riyaadu Saalixiin. Culimada in badan waxay leeyihiin oo shuraaxda ama ha noqdeen rag ama ragga ka hadla kitaabkan Riyaadu Saalixiin, Imaamu Nawawi markay ka hadleen kitaabkan waxay leeyihiin kitaab ka hadlay raqaa'iqda, ka hadlay islaaxa nufuus, ka hadlay xaaraanta iyo xalaasha oo kitaabkan Riyaadu Saalixiinka la qadara ma jira ay leeyihiin. Waxaadna ka garan kartaan isaga iyo kitaabka la yidhaahdo Alarbacuuna Annawawiya walarbaciina Annawawiya, labadaa kitaab Ilaahay siduu ummadda uga anfacay subxaana wa tacaala. Guri kasta oo guryaha muslimiinta ka mid ah aad baa u yar tahay in laga waayo. Weliba luqado badan waa lagu tarjamay, oo arbaciinka waxaa laga yaabaa in 60 ilaa 70 luqadood lagu tarjamay. Kadalika Riyaadkana luqado badan baa lagu tarjamay, Ingiriiska lagu tarjamay, Soomaaliga waa lagu tarjamay, kadalika Sawaaxiliga waa laga yaabaa inkastoo weli aan arkin luqado badan, Afurduuga waan ku arkay waa lagu tarjamay, luqado aad u Faransiiska waa lagu tarjamay, luqado sida Qur-aanka oo kale loo tarjamay macaanidiisa ayaa muxuu isna loo tarjamay. Muhiimadda uu leeyahay iyo culayska uu leeyahay ayuu tusinaya. Qofka haddii kitaabkan Ilahi subxana wa tacala uu waafajiyo oo kitaabkan uu xambaaro axaadiistiisa, iskuna dayo intuu awoodi karo inuu ku camal falo, wax badan buu Ilahi subxana wa tacala adduunkiisa akhriis u hagaajinaya. Kutubaha jamciye ayuuna ka mid yahay waxyaabaha la yidhahdo raqaa'iqda iyo kadalika wuxuu jamciyey axkaamta in badan oo ka mid ayuu jamciyey Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Marka kitaab baabkiisa aan ku sahlanayn weeyaan, oo marka baabkiisa loo fiiriyo kitaab la mid ah uu aada u yaryahay, raximah llahu raxmatan waasica. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah casa wajal tarjamo kooban oon ka bixina Imaam Nawawi caleyh raxmat ullah.
Horaan markii aan arbiciinka soo maraynay tarjamo kooban baan ka bixinay. Waxaa dhici karta marka dad aanan joogin habeenka arbiciinka la akhrinaya inay joogaan, marka in yaroo tarjamo in laga bixiyo si loo ogaado mualifka caleyhi raxmatullah ayaan insha Allahu tacala ka bilaabi doonaa. Imaam Nawawi magaciisa waxaa la yihahdaa Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusein ibnu Muxamed ibnu Jumcata ibnu Xizaam ayaa la yihahdaa wey. Magaciisa waa intaas. Wuxuu leeyahay kunyo la yihahda Abu Zakariya. Zakariyahana waxaa weeyaan miduu asaga dhale maahan oo canug ma lahan. Wuxuu ka mid yahay caleyh raxmatullah min alculamaai alcuzaab, culamada muxuu ahaa doobabka ahaa oo iyagoonan guursanin oonan muxuu xaas yeelanin geeriyooday ayuu ka mid ahaa, isaga iyo Shekh Islam Ibnu Taymiya rag badan oo ka mid ahaa. Marka Imaam Nawawi markii magaciisa waa kaa, kunyadiisana waa Abu Zakariya, guurna weligii muusan guursanin. Muxyidiinna laqab ahaan baa loo muxuu dhihi jiray, diinta kii nooleeyey, laakiin aad buu u nici jiray in la yidhahdo Muxyidiin, diinta kii nooleeyey, ammaantaas ayuu nici jiray. Weliba wuxuu dhihi jiray qofka arrintaa iyada igu dhawaaqa ama igu yeero uma xalaalaynayo, uma ogola ayuu dhihi jiray caleyh raxmatullah. Nasabkiisa wuxuu ku ekaadaa Xizaami. Xizaami, Xizaamkaas marka Xakiim ibnu Xizaam ayaa waxaa weeyaan lagu sheegaa, siduu asagaba sheegay. Wuxuu leeyahay axadu ajdaadii, awowyaalkay qeyrka qaar ka mid ah waxaan ka maqlay inay yidhaahdeen Xizaamigaas Xakiim binu Xizaam baan aan galnaa, laakiin wuxuu leeyahay arrintayda saxma waa khalad buu leeyahay caleyhi raxmatullah. Wuxuu dhashay bisha Muxaram sanadka 31, 631 hijrada nabigeena sal Allahu alay ali wasalam ayuu dhashay. 631 hijrada nabigeena bilowgeeda ayuu dhashay. 631 ayuu dhashay. Wuxuu ku barbaaray hooyadiis iyo aabihiis xijrigooda iyo dhabtooda ayuu ku barbaaray. Dad ahlu diinaho diinta aad u jecel bay ahaayeen. Intaa yaraanayn bay marka waxay ku boorin jireen inay cilmiga bartaan, inuu cilmiga barto, diinta uu xambaaro. Marka markuu gaaray 19 sano oo hijrada nabigeena ahayd sal Allahu alay ali wasalam, 649kii markay ahayd, ayaa ninka la yidhaahda Alimaam Annawawi caleyh raxmatullah waalidkii wuxuu usoo kaxeeyey Dimashq. Magaalada ku dhashanay waxaa la yihahdaa Nawa la yihahdaa. Marka Annawoweydaas waa nisba, waa magaalo ku taallo meel aan aad ugu fogeyn muxuu ahay Dimashq, oo u jirta kilomitro u jirta weyaan, ka yara fog wax yar, oo ka mid a muxuu ahaa dalka hadda loo yaqaano Suuriya, Jolan, gobolkan hadda ay Yahuudda haysato oo Jolan ay magaalada ku taallaa. Nawa ayaa muxuu la dhihi jiray, tuuladaas ayuu ku dhashay, halkaas kusoo barbaaray. Markuu 19 gaaray, qur-aankan u bartay, ayaa waalidkiisu soo kaxeeyey magaalada Dimashq oo magaalada caasimad ahayd oo aad u weyneed ayuu keenay si uu cilmiga u barto. Halkaas ayuu marka muddo badan joogay, halkaas ayuu cilmiga ka xambaaray. Imaam Nawawi caleyh raxmatullah shuyuukh badan ayuu leeyahay. Shuyuukhdiis waxaa ka mid ah xagga usuulka Isxaaq ibn Ibraahim ibn Cuthmaan Maqribi ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Almaqdisi Dimashqi. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibrahim ibn Diya Alfazari ayaa ka mid ah. Xagga usuulkay wax ka bareen. Axaadiista ragga wax ka baray oo muxuu shuyuukhdiis waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Alambari ayaa ka mid ah, Cabdilcaziiz Alansaari ayaa ka mid ah, Ibraahim ibn Ciisa Almuraadi ayaa ka mid ah, Ismaaciil ibn Isxaaq Altanuuqi ayaa ka mid ah, Cabdiraxmaan ibn Abi Camr Almaqdasi. Raggaas iyo rag badan ayaa muxuu axaadiistan u dhigeen oo shuyuukh u ah weeyaan. Xagga naxwada, Sheekh Axmed ibnu Salim Almisri almutawafa sanata 664, ninkaas ayaa shuyuukhdiis ka mid ahaa. Arday badan ayuu lahaa caleyh raxmatullah, uu ka mid yahay Ibnu Jamaaca, uu ka mid yahay Sulaymaan ibnu Hilaal Jacfari, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Ibnu Cataar oo ragga mulaasimiintiis ahaa oo asaga taqriiban ragga cilmigiis xambaaray ka mid ahaa caleyh raxmatullah. Tarjamana uu sameeyey oo kitaab muxuu ah isaga uu ka alifay Imaam Nawawi uu jira, oo tarjamada Imaam Nawawi ayuu kitaabka qorayba. Xagga akhlaaqdiisa aad buu u zuhdi badnaa, adduunkan aad buu u yaraysan jiray. Libaaskiisa, dharkiisa suuf buu ahaa caleyh raxmatullah. Fakfaqe iyo muxuu dhar qurux badan iyo aad iskuguma dhibi jirin caleyh raxmatullah. Kadalika nin wuxuu ahaan jiray munkarka aad u reeba, macruufkana fara, ragga madaxda ahna muxuu xaqa uu sheega oonan ka baqin ayuu ahaa caleyh raxmatullah. Sheekhnimo iyo cilmo dhig waxaad kaga badnaa xagga taaliifka. Markuu cilmiga xambaaray oo 20 sana wakhti ka badan cilmiga uu muxuu ahaa xambaarayay, ayaa wuxuu bilaabay ataliif. Taaliifka marka iyo dhigitaanka cilmiga u dhigaa wuxuu ku badnaa taaliifka ku badnaa caleyh raxmatullah. Aad buu muxuu ah wax u qoray. Haddii mualafaadkiisa hadda la tiriyana aad bay u badan yihiin. Marka mualafaadka Imaam Nawawi lama koobi kara. Waxaa ka mid ah in axaadiista wax ka qoray oo sharxi Imaam Muslim, Alminhaaj fi sharxi Saxiix Muslim, waa taqaanaan, isagaa iskala axaadiista waa dhankaas.
Usuul muxuu ahaa dhanka musalaxa kutubuu leeyahay. Xagga waxaa weeyaan dhanka muxuu ahaa fiqiga waad garanaysaan, Rawd Taalibiin iyo Minhaajka aad taqaanaan iyo kutubo badan buu leeyahay caleyh raxmatullah, iyo kitaabkan Almajmuuc Sharx Almuhadab oo weyninka badan, isagoo u dhamaashtirin uu ka geeriyooday oo qabya uu ka geeriyooday, iyo kutubo badan. Xagga aadaabta Qur-aanka funuun badan buu wax ka qoray caleyh raxmatullah. Da'diisana aad baa u yarayd oo markuu geeriyoonayey muxuu ah da'diisa aad baa u yarayd. Insha Allah waan u tegi doonaa. Mualafaadkiis marka aad bay u badnaayeen caleyh raxmatullah. Xagga caqiidadiisa marka laga hadlo, guud ahaan manhajka Ahlusunna Waljamaca ayuu muxuu aha raacsanaa, laakiin mararka qaar amaba in ka mid ah muxuu ah khaasatan fii sharxihi lisaxiixi Muslim wuxuu aad uga hadlaa ashaacirada ayuu muxuu aha madhabkaasuu mararka qaar galaa. Ta ayada ahna bii'ada uu ku barbaaray ayaa ka mid ah, iyo kitaabkan raggii horaan u sharxay oo Qaadi Ciyaad caleyh raxmatullah uu ka mid yahay oo ashaaciro ahaa uu ka soo naqliyey ayaa ka mid ahaa. Marka Imaam Nawawi xagga muctaqadka isagoon u qastaynin in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu baabkan ashcariga galo weeyaan. Geeridiis waxay ahayd markuu muxuu ahaa ku nagaa meesha la yidhaha Dimashq ugu yaraan 28 sano ayuu Baytulmaqdis aaday, kadibna tuuladiisa Nawa ayuu aaday caleyh raxmatullah. Halkaas ayuu marka ku xanuunsaday, muddo ayuu halkaa ku xanuunsanaa, kadibna halkaas ayuu ku geeriyooday. Hijrada nabigana markaa sal Allahu aleyh ali wasalam 676kii markay ahayd ayuu geeriyooday caleyh raxmatullah. Marka 631 waxaad ka jirtaan 676, meeqaa weeyaan? Kam sana? Maxaad la aamusteen xisaabta rag? Meeqa? 45, 45 sano ayuu Imaam Nawawi jiray markuu geeriyoonay. Wuxuu turaad ka tagay, cilmi uu ka tagay aad arkaysaan. Waxaad garanaysaan marka Ilaahay subxana wa tacala inuu barakeeyey. Marka 45 ayuu ku geeriyooday. Maca dalika Ilahi subxana wa tacala wax badan buu barakeeyey cilmigiisii iyo turaadkiisii. Ikhlaaska ayaana wax badan ka qayb qaata weeyaan. Kutubaha laga qoray waxaa ka mid ah Tuxfatu Aalibiin fi tarjamat alimaam Muxidiin Ibnu Cataar kada aan sheegayo oo xertiis ka mid ahaa ayaa ka qoray caleyh raxmatullah. Almanhal Cadb Alrawi fi tarjamati Imaam Nawawi waxaasna qoray Sakhawi caleyh raxmatullah, imaamka aad taqaanina qoray. Alminhaaj Asawi fi tarjamati Imaam Nawawi, Imaam Suyuuti. Saddexdaa ninba waxbay ka qoreen, waa saddex nin oo caam ah. Marka kadalika kutubo badan oo taraajamsi laga heli karo waxaa ka mid ah Albidaya walnihaaya, Tadkirat Alxufaad, Xufaad Duwal Alislaam iyo kutubo badan, Dabaqaat Shaaficiya iyo kutubo badan baa laga heli karaa. Marka Imaam Nawawi waa ninkaas noocaas ah. Ilahayna waxaan ka baryana subxana wa tacala inuu jannat firdows alaclaa siiyo, darajaadkiisana kor u qaado, cilmigiisa ilahay ummadda uu ku anface, dadka uu ku anfaca annaga naga dhigo insha Allahu tacala, qeyb ka mid ah uu naga dhigo. Ilahayna subxana wa tacala siduu noogu bilaabay uu noogu dhameeyo bikhayrin wa tawfiiqin wa ikhlaasin wa tasdiid. Haddana insha Allahu tacala waxaan bilaabaynaa kitaabka muqadimadiisa oo iyadna macaani badan insha Allah xambaarsan. Kitaabkan Riyaadka ah wuxuu kaga gidisan yahay kitaabihii kaloon soo marnay. Kutubihii horan soo marnay inta badan waxay ahayn axaadiid mujarad oo kooban, axaadiid kooban ay ahaayeen, oo xadiidkii baabkii ayay kitaabkii iyo xadiidkii intaban bay ahaan jirtay inta badan 99%. Laakiin Imaam Nawawi wixiis waa mix, isku dhexdar, isku dhexdar weeyaan. Baabkii kitaabkii uu sheegaya, baabkii uu sheegaya, kadibna mararka qaar sharaxuu galaya oo muxuu ahaa inuu sharxaa baabkii ayaa laga yaabaa, uu muxuu yidhahdo waxaasaan kala danlay, waxaasa loola jeedaa, saa weeyaan, saa inuu yidhahdo laga yaabaa. Kadibna wuxuu gelayaa inuu aayaat qur'aaniya oo munaasabada ayada munaasab ku ah baabkaas inuu keenay caleyh raxmatullah. Kadib ayuu axaadiis aroorinaya. Marka Imaam Nawawi baabka ariiqada uu wax ku wada way ka yara duwan tahay ariiqadii hore oon kusoo marnay labada saddexda kitaab oon soo marnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Alle ayaan muxuu ku bilaabay kitaabkaygan, Allahaas oo muxuu ahaa naxariista, naxariis guud iyo mid gooni ahaanba. Alxamdu mahad lilaahi Allah u sugnaatay, allihii alwaaxidi keligii ahaa, alqahaari addoomihiisu sandulleeyey oo addoomihiisa ka adag weeyaan, alcasiizi haalibka ahaa, sharafta badnaa, alghafaari dhaafitaanka badnaa, haddana mukawiri leyli allihii habeenka ku daboolayay, cala nahaari maalinta ku daboolayey, allahaas ayaa waxaa weeyaan iskala mahad. Mukawiru leyli habeen ku daboolaya, cala nahaari maalinta, tadkiratan waana qaadasho lagu waana qaato.
Aan ku laabto marka mar labaad. Alxamdu mahad waxaa iskale, alxamdu waxay usugnaatay mahad lilaahi alla weyne. Alxamdu mahad lilahi alla weyne ay usugnaatay, alwaaxidi keligii ahaa, alqahaari addoomihii sanduleeyey, alcasiizi allihii haalibka ahaa, alghafaari addoomihiisu dhaafitaanka badnaa, mukawiru leyli allihii habeenka ku daboolaya, cala nahaari maalinta ku daboolayay. Allahaas ayaa mahad usugnaatay. Muxuu u daboolayaa? Tadkiratan, waana qaadasho awgeed oo lidawi lquluubi, dadka quluubta wax fahmaysa lah inay kuwana qaataan iyo xusuusin la xasuusiya ayuu Rabbi habeenka ugu daboolaya muxuu maalinta, iyo wal absaari aragtida muxuu ahaa dheer dheer dadka lah inay kuwana qaataan, iyo wa tabsiratan inay muxuu ahay ku wax kasaan ooy muxuu ahay ku nuursadaan, lidawi albaabi dadka muxuu quluubta u saaxiibka ah, iyo walictibaari waana qaadashada inay iyagana kuwaana qaataan ayaan muxuu ahaa uu Rabbi subxaana wa tacaala ugu daboolo habeenkaas, habeenka maalinta ugu daboolay. Allahaas ay mahad u sugnaatay weeyaan. Alladii allahaasoo ayqada baraarujiyey min khalqihi addoomahiisa man duul baraarujiyey istafaahu Rabbi uu doortay, fazahadahum kadibna Rabbi ka zaahidiyey, uu ka dheereeyey, u nacsiiyey fi dunya adduunyadan gudaheeda muxuu ahay zaahidnimo uu Rabbi waafajiyey. Zuhdiga waa laba qaybood: zuhdun fi dunya wa zuhdun can iddunya. Adduunyada in laga zaahido oo dharkeedii iyo quruxdeedii iyo muxuu ahay malbaskeedii iyo mashrabkeedii iyo waxeedii laga dhex baxa, taa waxaa la yidhaha zuhdu can iddunya. Taa iyada madmuum weyn, lama ogola. Azuhdu fi dunya, adduunkana waxaa weyan qeybta xalaasha ah, qofka inuu weliba iska yareeyo ood muxuu xalaal iska day, xalaash iska yareeyo ood intii uu asaga ku filan kafaafka ka qaata ayaa azuhdu fi dunya la yihahda weyaan. Alladii allahaasoo ayqada baraarujiyey min khalqihi addoomihiisa man duul baraarujiyey istafaahu uu doortay oo fazahadahum ka zaahidiyey, ku zaahidiyey fii hadihi dunya adduunyadan, fii hadihi daar, daartan oo tan ah, oo washaqalahum allihii ku mashquuliyey bimuraaqabatihi alla inay muxuu ahay ilaaliyaan oo qalbigooda alla uu la jiro subxaanahu wa tacaala, iyo wa idaamati alafkaari alla in lagu fikir iyo cadamadiisa iyo muxuu nicamtiisa lagu fikira allihii waafajiyey. Allahaas isaga ayaa mahad iskale weeyaan. Iyo wa mulaasamati aliticaadi in la wacdooma oo wacdi qofku wacdi qaato inay laazimaan allihii waafajiyey, iyo walidikaari waansa qaadasho. Intaba macaanidan aan soo mar, iticaad, idikaar, waxaa weeyaan macaanida dhan waa isleeyihiin weyaan. Waa waana qaadasho iyo qofka inuu wixii muxuu ahaa si fiican ugu fikiro weyaan. Wawafaqahum allihii waafaji ayaa mahad iskale lida'abi inay ka caada yeeshaan fii taacatihi, taacadiis inay caado ka dhigtaan allihii waafaji, allahaasaa mahad iskale weeyaan. Iyo wata'ahubi inay u diyaargaroobaan lidaari alqaraari, sugnaanta daarteeda oo daaralqiyaamo weeyaan, inay qiyaamo u diyaargaroobaan allihii waafajiyey oo arrinta iyada caado ugu dhigay, allahaas ayaa mahad iskale weeyaan. Axmaduhu allahaas ayaan mahadinayaa, ablaqa xamdin mahadtan ugu xayl dheer ayaan mahadinayaa, wa askaahu askaa xamdin, muxuu ahaa mahad tan ugu nadiifsan ugu daahiritaan badan ayaan allaha mahadinaya weeyaan. Wa ashmalahu ashmal alxamdi, mahad tan ugu koobitaan badan oo ugu muxuu ahay mug weyn oo ugu ballaaran ayaan mahadinaya weyaan alle. Wa anmaahu tan ugu ziyaadada badan ayaan Rabbi mahadinaya subxaana wa tacaala. Cafwan, nacam. Wawafaqahum allihii waafaji lida'abi inay muxuu ahay ka caada yeeshaan fii taacatihi taacadiisa, iyo wata'ahubi u diyaargaroow lidaari alqaraari, sugnaanta daarteeda inay u diyaargaroobaan, iyo walxadari allihii waafaji inay ka digtoonaadaan mima shay ay ka digtoonaan yusqituhu alla carageliyo oo wayuujibu waajibiye daar albawaar, daarta halaaga waajibiye weeyaan. Waalmuxaafadati allihii waafaji inay ilaaliyaan calaa dalika arrinta ayada inay ilaaliyaan oo waxyaabaha muxuu aha naarta keena iyo halaaga keenana iska dhowraan, wanaag oo dhan inay helaanna allihii waafajiyey, allahaas ayaa waxaa weeyaan mahad iskale weeyaan. Walmuxaafadati inay ilaaliyaan calaa dalika arrinta asaga maca tagaayuri alaxwaali, xaaladaha isbedelkooda iyadoo lala jiro oo muxuu xaalada ay isbedelayaan, iyo walatwaari zamanku isbedela wey tawr. Axmaduhu allaan mahadinayaa ablaqa xamdin mahadkan tan ugu xayldheer, wa askaahu askaa xamdin mahad tan ugu muxuu daahiritaan badan ugu nadiifsan, iyo wa ashmalahu tan ugu mug weyn, iyo wa anmahu tan ugu ziyaadada badan ayaan Rabbi mahadinaya subxana wa tacaala. Allah subxaana wa tacala ayuu mahadiisa marka ku xeel dheeraaday. Allahaas waxaa weeyaan weliba wuxuu naga tusiyey caleyh raxmatullah dhanka annaga naga khuseeya oo alidikaaru waliticaad, in la waana qaato oo qofka muxuu adduunkan gidgidoonkiisa iyo taqalubu leyli wannahaar, yukawiru leyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyli wasakhara shamsa alqamar. Allahaas marka muxuu ahay nicamtaas iyo aayaadkaas uu keenay oo kowniga ah inaan kuwaana qaadanna, isagoo halkaas muxuu ahay ka hadlaya, haddana mahadda allana muxuu aha halkaas uu soo geliyay caleyh raxmatullah. Marka Annagana waa nawaaniyey. Maca dalika alla mahadiisana muxuu subxana wa tacaala si aad u xeeldheer u sheegay caleyh raxmatullah. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo inaysan jirin, ila Allahu, alla weyne mooyane, albaru, allih baariga ahaa, alkariimu, ee deeqsiga ahaa, alra'uufu, turitaanka badnaa, alraxiimu, naxariista badnaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, nabi Muxamedna, cabduhu, alla addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, alla rasuulkiisa inuu yahay, adeegiisi, adeegihiisii, iyo wa xabiibu, kii uu jeclaa, wa khaliiluhu, kii uu jeclaa weeyaan uu yahay, alhaadi, waxaa way nabigii tusinayey, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, wa inaka latahdii. Nacam. Marka hidaayada waa laba qaybood: hidaayatu dilaalatin wa irshaad wa hidaayati tawfiiqin. Waa marka labadaas qaybood weyaan. Tan dilaalada oo in la tilmaamo ummadda halkaas mara, jidkaasaa idiin toosan, dariiqada nabiga alai slat slam, hidaayada nabiga uu leeyahay taa weeyaan. Inaka laa tahdi man axbabta. Tan la yirin waxaa weeyaan qofkii inuu laftiisa nabiga hanuuniyo, hanuunin uu ku abuuro isagii laftiisi uu sabab muxuu ahaa, sabab maahane uu muxuu mubaashir u noqdo. Taas way tan nabiga loo diiday alayh salat slam. Wa inaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiim iyo inaka laa tahdi man axbabta. Dadka aad adiga doonaysid ma hanuunin kartid baa la yidhi nabiga alai slat slam. Tanna aayadan waxaa lagu yidhi adiga waxaa tahay jidka alla dadka aad ku hanuunisaa. Hanuunka marka waa dilaala walirshaad. Tanna waxaa weyan tawfiiqdi weeyaan, tan la diida weeyaan. Nacam. Alhaadi, kan nabiga tusinaya dadkii, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan, iyo wadaaci, kan ugu yeeraya, ilaa diinin, diin oo qawiimin, toosnaan badan. Salawaatullaahi, ilaahay muxuu ahay naxariisyaalkiisa, iyo wasalaamu, nabadgelyooyinkiisa, caleyhi, dushiisa Allah yeela, iyo wa calaa saa'iri nabiyiina, nabiyaasha inta soo hartayna dushooda Allah yeela, wa aali kullin, mid la arka aalkiisna dushiisa Allah yeela, nabi kasta aalkiisa iyo ehelkiisa dushooda Allah yeelay, wasaa'ir asaalixiina, dadka susuuban inta soo hartayna iyagana saasoo kale dushooda Allah yeela nabadgelyo iyo naxariis weeyaan. Amaa bacdu, intaas kadib oo mahadda alle, nabiga lagu saliyey sala Allahu aleyh wasalam, wacdigana la wacdiyey oo weliba qaalab xambaarsanaa mahad alle subxaana wa tacaala, intaa kadib, faqad qaala Allahu tacala, alla weyne wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu, umaanu uumin, aljina, jin iyo walinsa, insi, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan oo noo uumay. Maa uriidu, kama doonay, minhum, ayaga, min risqin, irsaaqsiin kama doonayo, risiq kama raba. Wamaa uriidu an yutcimuuna, inay quudiyaana kama rabo weeyaan. Rabbi saasuu yidhi. Wa haada, warka isaga iyo hadalkaas rabbigan subxaana wa tacaalana, tasriixun wa cadayn biannahum, jinnigii insigii, khuliquu, in loo uumay, lilcibaadati, inay alla caabudaan baa loo uumay. Fa xaqa calayhim, dushooda waxaa ku waajibay marka oo xaq dushooda ahaaday, alictiraau, inay muxuu ahay ku dadaalaan ooy muxuu ahay cinaayo siiyaan, bimaa shay ku dadaalaan, khuliquu lahu, loo uumay, iyo walicraadu, inay ka jeestaan, can xuduudi dunya, adduunyada muxuu ahay dheefteeda ay ka jeestaan, iyo wazahaadati, bizahaadati, zaahidnimo ay ugu muxuu ahay jeestaan weeyaan. Fa inahaa, adduunyadii, daaru nafaadin, waa daar dhammaanaysa oo tegaysa weeyaan. Laa maxalu ikhlaadin, meel lagu waara ma ahaanin. Wa markabu cubuurin, waxa weeyaan maritaan markabkeed weeyaan, waa doon wax lagu maro oo biyaha lagu gudbo weeyaan. Laa manzilu xubuurin, meel lagu farxa, guri lagu farxa ma ahanin weyaan. Wa markabu cubuurin, gudbitaan doonteed weeyaan, doon gudbitaan waa. Laa manzilu xubuurin, guri lagu farxa ma ahaanin. Wa mashracu infisaamin, go'itaan gudagalkii weeyaan. Laa mawtinu dawaamin, meel muxuu ahaa daa'im noqoto booskeed ma ahaanin. Wa mashracu infisaamin, go'itaan gudagalkii weeyaan. Qofku markuu adduunkan saa u yimaado wuxuu gudagalay go'itaan. Marba haddii muxuu ahay uu dhasha uu canugu marba u dhawaaqa, ida istahalla almawluudu bada sharaca fi infisaam, inuu go'o muxuu ahaa adduunkan ka taga ayuu muxuu aha tallaabadeeda bilaabay. Haddii muxuu ahaa alwaax uu aad u weyn yahay, alwaaxaas marka muxuu ahaa mishaarka marba saa loo saara, ka warrama, ha dheeraato ama ha dhawaato, alwaaxaas wuu go'aya. Marka mar alla markuu canuga dhasho, waxaa weyan wuxuu cagta saaray go'itaan, inuu muxuu dhinto ayuu cagta saaray, tallaabadii muxuu ku dhiman lahaa ayuu marka bilaabay weeyaan. Wa mashracu infisaamin, go'itaan waxaa weyan gudigalkiis weeyaan. Laa mawtini dawaamin, meel lagu daa'im noqdo ma ahanin. Falihaada, sidaa darteed ayaan kaana wuxuu ahaaday al ayqaadu, dadka baraarugsanaa oo min ahlihaa, adduunyada ahalkeeda ka mid ah, hum ayaga alcubaadu, kuwii cibaadaysa ay ahaayeen weyaan. Dadka muxuu ahaa baraarugsan oo ahl adduunyada ah dad cibaado badan bay ahaan jireen weyaan. Wa acqalu nnaasi, dadka kuwa caqliga badanna waxay ahaadeen, fiiha, adduunyada, hum ayaga azuhaadu, kuwa ka zaahiday adduunka ama ku zaahiday weeyaan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inamaa mathalu alxayaati addunya, adduunyadan nolosheeda tusaalaheeda wuxuu la mid yahay, wuxuu la tooyahay, kamaa in biyo oo anzalnahu, aan ka soo dejinnay, min asamaai, samada aan ka soo dejinay, cirka laga keena weyaan, Oo fakhtalata, kadibna ku darsamay, bihi isaga, nabaatu lardi, arlada wixii ka soo baxayey, oo mimaa ka mid a ya'kulu ay cunaan annaasu dadkii, walancaamu xoolihii, xataa goor, xataa idaa goor ay akhadat qaadatay alardu arladii zukhrufahaa quruxdeedii, wazayanat, kadibna ay aad muxuu ahay quruxsanaatay, aw wadanna ay u maleeyeen ahluhaa dadkii adduunka ku sugnaa annahum ayaga qaadiruuna calayha inay awoodaan inay saan ugu sii baaqi noqoto, ay ku farxaan oo isdhigtaan. Ataaha, kadibna waxaa u yimaada amruna, amarkanagaa u yimaada, leylan habeen aw nahaaran ama maalin, fajacalnaha, kadibna waxaan ka yeelnaa xasiidan, mid la jafay, la jafay ayaa ka yeelnaa weyaan, kaan lam taqna, midaanan jirin, bilamsi, shalay oo kale. Kadalika, sidaas oo kale ayaa nufasil u cadaynaa alaayaati, aayadahan u cadaynaa, liqowmin qolaan u cadaynaa, yatafakaruuna, fikiraayaan weyaan. Adduunka marka wuxuu la tooyahay rabbigan siduu ku mashaday subxana wa tacala aayaddan iyo aayado kaleba. Roob cirka laga keenay, kadibna roobka markuu cirka ka yimaado wadankiio tacbaan ah oo aad u rafaadsan oo boor ah, markuu Ilahay roobkaa keenay subxana wa tacaala, adduunkii baa noolaada, geedihiiyaa soo baxa, cawskiyaa soo baxa, dhulkiyaa cagaarto. Kadibna dadkii waa hadda sidaan haysanoo kale. Dadkii marka waxaa weeyaan saan inaan la dhaafayna ay u qaadanayaan, waa lagu farxi nicmadaas iyo barwaaqadaas. Kadibna sida loo joogo hal mar unbaa muxuu ahaa amar iyo Allah imaani subxana wa tacala, waqtigaa dhammaani. Kadibna geedihii waxay bilaabayaan, cagaarku wuxuu bilaabayaa, quruxdu waxay bilaabaysaa inay isbedesho ay bilaabaysaa. Kadibna fa taraahu musfara, waxaad arkaysa isagoo booraabay, isagoo yaloo noqday. Kadibna waxaa weye xutaan buu noqonaya, burbur buu noqonaya. Adduunkan waa sidaas oo kale, quruxdii, guryihii, gawaaridii, muxuu ahaa dharkii, dumarkii, caruurtii, maalkii iyo maaliyadda la haystay, biriqbiriqaas waa saas oo kale. Shalay waxba lama haynin, maantana waxaa roobkaas da weeyaan nicmadaas. Muddo yar kadibna wixii waa tagayaan. Adduunka dhanba waa sidaa. Marka saasuu Rabbiga subxana wa tacala ku mathila adduunka. Waalaayaatu, aayadaha oo fii hada almacnaa, macnahaas xambaarsanna, kaiiratun, aad bay u badan yihiin. Walaqad axsana, wuu wanaajiyey alqaa'ilu, ninka muxuu ahay gabaygan iyo abyaadan saddexda soo socota ninka yidhi, aad buu u wanaajiyey weeyaan. Ina lilaahi cibaadan futana طallaquu dunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falama fakaruu fiiha. Nuskhta qaar waxaa ku taala nadaruu fiiha, fakaruu fiiha falama calimuu anaha laysat lixayin mawina watana, mawtinan baa ku taala muxuu nuskhta qaar. Jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Ina lilaahi, alla weyne waxaa u sugnaaday cibaadan, addoomma baa u sugnaaday oo futanaa, cuquul aad u wanaag badan lah. Addoommaha iyaga allaquu waxay fureen addunya, adduunyada bay fureen, saddex bay ku fureen iyo ka badanba. Wakhaafuu, kadibna wakhaafuu waxay ka baqeen alfitana, adduunyada fitanteeda bay ka baqeen. Fakaruu fiiha, way ku fikireen adduunkii. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annaha adduunkii laysat inay ahayn lixayin qof nool watanan, meel uu muxuu aha waddan u dego inay ahayn markay ogaadeen, jacaluuha, adduunka waxay ka yeesheen lujatan, mool biyo muxuu aha fadhiyo oo mool ay ka yeesheen weeyaan. Waittakhaduu, kadibna waxay ka yeesheen saalixa alacmaali, camalka wanaagsanaani, fiiha lujada ayada waxay ku yeesheen, waxay ka yeesheen sufunan, doon lagu gudba ayay ka dhigteen weeyaan. Dadkii waan wanaagsanaa marka adduunkan markay ku fikireen oy ogaadeen meel lagu nagaado inaynan ahayn oo qof aan lagu noolaanayn oo laga tegi doono, adduunka dhan waxay ka soo qaadeen meel biyo yar oo meel fadhiyo, oo kadibna camalka wanaagsanaana uu yahay doon lagu gudba. Intaasay ka dhigteen. Adduunka dhanba waxay ka dhigteen meel la mara ay ka dhigteen weyaan. Muxuu aha hadalkaas ayuu ninkaa yiray caleyhi raxmatullah. Fa idaa kaana, hadduu ahaaday, xaaluhaa, adduunka xaalkeeda, maa shay uu ahaaday wasaftu, aniga aan tilmaamay, wa xaalunaa, xaalkanagana, iyo wamaa khuliqnaa lahu, wixii noola uumayna, maa qadamtu, waxaan soo hormariyey cibaadaha maadaama ay tahay, fa xaqun, waxaa waajiba marka cala almukalafi, qofka muxuu ahaa mukalafka ah oo caaqilka oo baaliqa ah, an yadhaba, inuu la aado, binafsihi, naftiisa, madhab alakhyaari, dadka akhyaarta jidkooda inuu la maro ayaa muxuu ahaa waajibka ah weeyaan. Wayasluka, uu muxuu ahay maro, maslaka ulinuha, dadka cuquusha lah jidkooda inuu muxuu ahay maro ayaa waxaa weeyaan ku habboon weyaan, waajib ku ah. Iyo wal absaari, dadka muxuu ahaa fiirada. Basarka waa laba qaybood, albasaru walbasiira. Basarka nadarka oo caadiga oo muuqda waa basar. Basarka halkaana ku yeela, inamaa yatadakaru ulul albaab, dadka muxuu cuquusha leh basarkaas kaa weyaan, basiirada kaa weyaan. Walaqad dara'na lijahannama kaiira min aljini walinsi lahum walahum acyunun laa yubsiruuna biha, acyunun laa yubsiruuna biha.
Caynkan caadiga qofka inuu wax u jeeda, hadda qoraxda waad aragtaan, way socotaa, way soo baxaysaa, way dhacaysaa, sanadkuu bilaabanaya, wuu dhammaanaya, habeenkiyaa soo geli, maalintiyaa muxuu ahaa soo geli, iftiin ayaan joognay, mugdiyaa soo geli, laakiin araggii waan u jeednaa. Laakiin in lagu fikira maa waraa'aha, maxaa ka dambeeya qoraxdan socota, yaa batrool ku shuba, yaa istaaro, yaa shida, intay u socotaa, xaggay soo martaa, ma cirka dushan ayay soo martaa mise hoos ay soo martaa, mise annagaa socono, mise ayadaa socota, yaa wada, xitaa dhan aad u bixisaba yaa wada, yaa shaqada haya, yaa u taagan, mugdiga yaa keeno, iftiinkan yaa keeno. Qofka inuu ku fikiro arrinta ayada ah waxaa keenaysa inuu muxuu ay leeyahay basarun fii qalbihi, inuu qalbigiisa ku leeyahay muxuu ahay basar ayaa keentay weeyaan. Nacam. Oo wayasluka uu marka mara maslaka uli nuha, dadka cuquusha u saaxiibka ariiqooda inuu mara ayaa waxaa weeyaan xaq ku ah weeyaan. Oo wayata'ahaba uu u diyaargarooba lima ashartu ilayhi, wixii aan ishaaray inaad u diyaargarooba weyaan. Oo wayahtama uu muxuu ahaa ku murga ood ka baraaruga bimaa nabahtu calayhi, wayahtama uu u murga bimaa nabahtu, shayga aan muxuu ku baraaruji calayhi isaga. Wa aswabu ariiqin, jidkan ugu muxuu toosnaan badan, fii dalika arrinka isaga ah helitaankiisa iyo gaaritaankiisa, iyo wa arshadu maa yaslukuhu, shay qofka u mara kan ugu hanuun badan oo min almasaaliki jidad ahna waxaa ugu wanaag badan alta'adubu, in lagu edab qaato oo muxuu ahay la raaco bimaa shay lagu edab qaato oo saxa ka ansaxay can nabiyina, nabiganaga, sayidi alawaliina, intii hore u sayidka ahaa, iyo walaakhiriin, inta dambe, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa akrami asaabiqiina, kuwii hore kan ugu karaamada badnaa, iyo walaaxiqiina, kuwa dambe oo imaan doona weeyaan. Salawaatullaahi, ilaahay naxariisyaalkiisa iyo wasalaamu, nabadgelyooyinkiisa, calayhi dushiisa Allah yeela, iyo wa calaa saa'iri nabiyiina, nabiyaasha intooda kaloo soo hartayna dushooda Allah yeela. Waqad qaala allahu tacala, allana wuxuu yidhi: watacaawanuu, war isu kaalmaystaay, cala albiri, wanaagga iyo samafalka isu kaalmaysta, iyo wataqwa, alla ka baqitaanka isu kaalmaysta, ayuu rabbigan yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqad saxa, waxaa ka ansaxay can rasuulilah, rasuulka allana waxaa ka ansaxay sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigeena qaala inuu yidhi: wallaahu alla weyne fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu u taagan yahay, uu ku sugnaanayaa, maa kaana alcabdu, addoonka intuu u taagan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmadiisa. Wa annahu nabigeenana qaala wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man qofkii dalla tusiya calaa khayrin, wanaag qofka tusiya, falahu, qofka asaga wuxuu leeyahay milu ajri faacilihi, qofka muxuu ahay falay ajarkiisa in la mid ah ayuu leeyahay weeyaan. Wa annahu nabigeenana qaala wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man dacaa, qofka dadka ugu yeera, ilaa hudan, hanuun ugu yeera, kaana lahu, waxaa u sugnaada, min alajri ajar mila ujuuri man tabicahu, inta raacday ajirkooda mid la mid in la mid ah ayuu leeyahay, ayuu nabigeen yidhi sal allahu aleyh wasalam. Laa yanqusu, kama nusqaamiya ama lagama nusqaamiya, dalika arrinka asaga, min ujuurihim, ajriyaalkooda, shay-an, ajirkaas ninkan la siiyey ajirkooda waxba kama nusqaamiya, ayuu nabig yidhi sal allahu alay waslam. Wa anahu nabigeena sala allah slam qaala wuxuu yidhi licaliyi bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu arda, wuxuu yidhi: fawallaahi, allaan ku dhaartee, lian yahdiya allahu, alla inuu kugu hanuuniyo, bika adi sababtaada, rajulan, hal nin oo waaxidan keli ah ayaa khayrun ka khayr badan, laka adiga uu kaaga khayr badan, min xumri nacam, geela kiisa gudgududan ama cascas, kaas ayaa kaaga khayr badan, ayuu nabigeena yidhi sal allahu aleyh wasalam. Intaasoo adila ah markaan arkay kadib ayaa wuxuu leey Imaam Nawawi: fara'aytu, kadibna waxaan arkay oon go'aansaday, an ajmaca, inaan kulmiyo, mukhtasaran, kitaab gaaban oo min alaxaadiidi, axaadiista, alsaxiixati, ee saxiixa ah inaan kulmiyo ayaan go'aansaday. Axaadiista marka macnaha saxiixa ah wuxuu ula jeedaa athaabit. Intuusan Imaam Tirmidi imaanin ka hore, xadiidka saxiixa waxaa loo aqooni jiray alxadiid athaabit, laakiin Imaam Atirmidi wa tabica fii dalika shaykhahu Albukhaari, Bukhaari ayuu arrintaa ku raacay. Waxay qabaan ayaga wixii ka horreeyey saxiix haddii la yidhahdo waa xadiid haabit oo nabiga ka sugan sal allah alay slam, laakiin Imaam Albukhaari ayaa qabay. Laakiin qofka tashhiiriyey oo axaadiiska muxuu ahay sugan, xasan iyo saxiix u qaybiyey waa alimaam Atirmidi caleyh raxmat ullah, oo aad muxuu tashhiiriyey xadiidun xasan, xadiidun saxiix, xadiidun xasanun saxiix, mararka qaar muxuu saasuu yidhahda caleyh raxmat ullah. Marka Imaam Nawawi marka wuxuu ku socdaa istilaaxi ahaa alxadiid athaabit, maxaa yeele waxaa na soo mari doonta axaadiid saxiixa na soo mari doonta, waxaa na soo mari doonta axaadiid xasan ah.
Waxaana soo mari doonta axaadiis daciifa oo kooban oo 40 xadiid gaarayso taqriiban. Xadiis daciif ah oo ilaa 40 xadiid ah ayaa iyadana soo mari doonta insha Allah caza wajal fi hanaaya hada alkitaab. Marka axaadiista 2000 muxuu ay sanka saarayso oo 40 xadiid oo daciif ay ku jirto, waad garan kartaan, waa wax aad u kooban, wax aad u kooban weeyaan. Laakiin axaadiista waa xadiid sugan, xadiid kastoo daciif ahna xadiid booskiisa buuxina oo xasana ama saxiixa ayaa la hela weyaan, ama aayad qur'aan ah oo booskiisa buuxinaysa oo macaanida uu sheekh u keensaday caleyh raxmatullah ee cabiraysa weeyaan oo daboolaysa. Fara'aytu, waxaan arkay marka, an ajmaca, inaan kulmiyo, mukhtasaran, kitaab gaaban oo min alaxaadiidi, axaadiid asaxiixati ee saxiixa ah, mushtamilan, muxuu ahaa, koobaayo, calaa maa shay koobaayo, yakuunu ahaada ariiqan, jid, lisaaxibihi, qofka muxuu ahaa saaxiibkiisa oo jidka asaga mara, ila alaakhirati, aakhara meel fiican geynaysa weeyaan, wa muxasilan, muxuu aha, u soo koobaysa oo u keenayso, liaadaabihi, aadaabtiisa, albaatinati, qarsooneed, iyo waadaahirati, aadaabta qofka muminka laga raba teeda qarsoon iyo teeda muxuu bannaanka taallaba in muxuu ahaa uu helo sabab ugu noqonaysa weyaan, taxsiil iyo keenitaan u noqonaysa, jaamican, kulminaysa axaadiistaas, litarghiibi, Ilaahay subxana wa tacala jannadiisa iyo wanaaggiisa oo laisjeclaysiiyo iyo diintiisa, iyo watarhiibi, ilaah ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa oo muxuu laiska baqdingeliyo, iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, dadka jidka haayo oo jannada iyo aakhare u socda aadaabta looga baahan yahay, aadaabta kaloo soo hartay asna kulansana weeyaan, oo min axaadiidi zuhdi, axaadiista zuhdi ka sheekaynayso, iyo wa riyaadaati nufuusi, nafta laylinyaalkeeda. Hal laylin maaha, waa laylinyaal lafta muxuu aha, laylin badan bay u bahanta oo kala duwan, wax alle wixii nafta lagu layliyo oo lagu tababaro axaadiista ku saabsan weeyaan. Iyo wa tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqda in muxuu ahaa la qurxiyo oo la wanaajiyo oo la tarbiyeeyo, iyo wa tahaarati alquluubi, quluubta nadiifinteeda iyo cilaajiha, daaweynteeda axaadiista ka warramaysa, iyo wa siyaanati aljawaarixi, xibnaha dayactirkeeda, oo xibnaha qofka in la dayactiro oo la toosiyo, laisku aadiyo weeyaan, iyo wa isaalati icwijaajiha, qallooca xibnaha ku jira oo cibaadada alle muxuu ahay ku toosneen in la qurxiyo weeyaan. Axaadiis ka sheekaynaysa oo badan ayaa kitaabkan ku muxuu ahaa ayaa gudihiis ku jirta ayuu leeyahay caleyh raxmatullah. Iyo wagayri dalik, intaas midaan ahayn oo min maqaasid alcaarifiina, dadka Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala waxyaabaha ay u qasdaan, axaadiis badan oo caddaynayso oo waxaa weye qofka ku toosinaysa ayaa kitaabkan kooban oo mukhtasarka ku sugan weya caleyh raxmatullah, saasuu leeyahay. Intaas wuxuu kaga warramay axaadiis kitaabka waxyaabaha u kulansaday. Shuruud marka sheekha uu xirtay arka marka: waaltazimu, waxaan dhabarka saaranayaa oon muxuu ahaa ballanqaadayaa, fiihi, kitaabkan, an laa adkura, inaan sheegin, ilaa xadiian, xadiid oo saxiixan, saxiixa inaan sheegin. Saxiixna waan sheegnay, waa haabit. Axaadiista marka ee daciifka oo dhacday, xadiid daciifka ah oo xadiidka gudihiisa ku dhacday kitaabka gudihiisa, inta badan Imaam Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu qaatay tasxiixu wa taxsiin alimaam Tirmidi. Imaam Tirmidi xadiidka hadduu marba saxiix yidhahdo ama uu yidhahdo muxuu waa xasan, inta badan Imaam Nawawi iska qaatay, isaga iyo rag kaloo la mid ah. Laazimna ma ahan kitaab xadiid kasta uu yidhi Imaam Tirmidi caleyh raxmatullah waa saxiix ama waa xasan inuu macnihii saas ahaado, laazim ma ahan weeyaan. Marka inta badan wuxuu raacay rag ka horreeyey axaadiista ee 40-ka ah oo muxuu ahaa daciifka oo ku sugan kitaabka, inta badan saas ayay sheekh kusoo gashay weeyaan. Ee nin xadiid uu muxuu ahaa ka laama amaba nin muxuu ahaa axaadiista cilmigeeda ku liidan ma ahan wey Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Muxaqiqiinta, culimada muxaqiqiinta oo aadka muxuu ugu xeel dheer culumta sharciga oo meesha ay far saaraan aanan kaga tegin qabya ayuu ka mid yahay caleyh raxmatullah Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Nacam. Waltazim, waxaan dhabarka saaranaya oo muxuu ballan qaadaya, fiihi, kitaabkan, anlaa adkura, inaan sheegin, ilaa xadiidan, xadiis oo saxiixan, saxiix ah, oo min alwaadixaat, axaadiis weliba cadcad ah oo muuqata weeyaan, mudaafan, weliba loo tiiriya, ila alkutubi, kutubaha, alsaxiixati, ee saxiixa loo tiiriyey, almashhuuraat, ee weliba muxuu kutubaha la yaqaano, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa, Ibni Maaja, muxuu Musnad Imaam Axmed, wama ila dalika. Wa usadiru alabwaaba, abwaabta muxuu kitaabka waxaan ku bilaabayaa, min alqur'aani, qur'aanka, alcasiizi, ee sharafta badnaa, biaayaatin, aayaad ayaan ku bilaabayaa, kariimaatin, ee karaamo badan. Wa uwashixu, waxaan muxuu ku dharxayaa, maa shay baan ku dharxayaa oo oon ku qurxinayaa, yaxtaaju, u baahda, ilaa dabtin, in la shaqlo, aw sharxi macnan, macnihiis in la sharxa, khafiyin, ee qarsoon, binafaa'isa Kuwa wan wanaag badan ayaan ku dharxayaa oon ku qurxinayaa oo min atanbiihaati baraarujinyaal ah, baraarujinyaal ayaan maxaan ku qurxinaya. Wuxuu leeyahay axaadiista haddii ay kelimaad shaqalkeeda muxuu lagu wareeri kara u yimaado, waxa waan shaqlaya oon ku qurxinaya. Kadalika wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah, haddii ay timaado macaani aan la fahmi karin, alfaad ama lafdi macnihiis uu yara qarsoon yahay, ayadna waxaa weeya waan baraarujinaya oo macnaha loola jeeda ayaan caddaynaya, ayuu leeyahay caleyh raxmatullah. Waida qultu haddii aan idhahdo fi aakhiri alxadiidi muttafaqun calayhi, famacnahu waxaan ula jeedaa Albukhaariya, Albukhaari wa Muslim. Haddii aan muttafaqun caleyh yidhahdo, waxaan ula jeedaa Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saari wa xadiidka weyaan. Wa arju, waxaan rajaynayaa marka, in tama, hadduu dhammaashtirmo, hada alkitaabu, kitaabkan kana, an yakuuna, inuu ahaado, saa'iqan, mid u kaxeeyo, lilmuctani, qofka muxuu ahaa ku dadaalo, bihi, kitaabkan ku dadaalo, inuu u kaxeeyo ila alkhayraati, khayr oo dhan, khayr tiro badan inuu u kaxeeyo ayaan aad u rajaynaya weyaan. Xaajizan, ka reeba, lahu isaga, can anwaaci alqabaa'ixi, xumaanyaalka noocyaalkeeda kala duwan ama xumaanyaalka noocyahooda kala duwan mid ka reeboo ka dhowra oo muxuu ugu noqdo mid gudbin ah oo u istaaga inuu noqdo ayaan rajaynaya weyaan. Iwalmuhlikaati, waxyaabaha muxuu muhlikaadka ah ee dadka halaago mid ka reebo oo ka celiyo oo ka difaaca inuu noqdo ayaan rajaynaya weyaan. Qofka ku dadaalo oo kitaabkan muxuu barashadiisa iyo ku dhaqankiisa ku dadaalo weyaan, inuu khayr oo dhanna u furo, sharoo dhanna ka xijaaba, saas ayaan rajo ka qaba, ayuu leeyahay caleyh raxmatullah. Waana anigana saa'ilun, waxaan weydiisanayaa, akhan, walaal waxaan weydiisanayaa, intafaca bishayin, intafaca, ku intifaacay, bishayin, shay oo minhu, kitaabkan ka mid ah, waxaan weydiisanayaa oon su'aalanayaa an yadcuwa, inuu i duceeyo, lii, ani u ducooya, waliwaalidaya, labadii dhashay inuu u ducooyo, wa mashaayikhii, labadii muxuu mashaayikhdaydii, culimadaydi, mashaayikhii, culimadaydi inuu ducooyo, iyo wasaa'ir axbaabina, dadkii kale oon jeclaanay ayagana jeclaa inuu u ducooyo, iyo walmuslimiina, muslimiinta, ajmaciina, dhammaantood. Allaahuma kfir lahu, allaahuma kfir lahu waliwaalidayhi walimashaayikhihi waliaxbaabihi walmuslimiina ajmaciin walana jamiica ya rab alcaalamiin. Wa cala Allahi, alla weyne, alkariimi, ee karaamada badnaa ayaan ictimaadii, cuskashadayda ay ahaatay weyaan. Allihii karaamada badnaa ayaan cuskanayaa. Wa ilaahi, alla weyne ayaan tafwiidii, amarkayga uma dhiganayaa. Waistinaadii, isaga ayaan cuskanayaa. Wa xasbii, isaga, wa xasbii, kaafigaygana Allahu, alla weyne weeyaan. Wa nicma alwakiilu, wakiilla isaga u nicmo badnaaday. Walaa xawla, xeelad iyo walaa quwata, awoodna, ila bilaahi, alla unbay muxuu ahaa, si kale kuma heli karna, alla unbay nooga sugnaatay. Alcasiizu, allihii qaalibka ah, alxakiimi, oo muxuu ahaa xikmada badnaa oo murtida badnaa weeyaan. Intaas waxaa nooga idlaaday muqadimadii kitaabka oo runtii aad u qiimo badan, in badan oo ka mid ahna caddaynaysa ninkan Imaam Nawawi caleyh raxmatullah meesha uu gaaray iyo Ilaahay subxaana wa tacaala da'da uu siiyey 45 sana in intaanu cilmi soo saaraa macnaha uu ahaa. Imaam Nawawi caleyh raxmatullah waxay leeyihiin 2 sano oo kaamil ah markii hore oo la keenay Dimashq la keenay, 19-ka sana markuu jiray, 2 sanoo kaamil weligiis hal habeen masaxanin, sanatayni kaamilatayn. Isaga laftiisa ayuu ka warrama, wuxuu leeyahay maalintii waxaan geli jiray 12 darsi ayaan geli jiray, 12 darsan. Cunada marka laga hadlo cunadiisa, habeenkii bacda salaati alcishaa ayuu hal mar cashayn jiray. Biyahana wuxuu cabi jiray hal mar ayuu cabi jiray, wuxuu cabi jiray saxar markii muxuu intaanan fajarka la gaarin ka hor ayuu hal mar biyo cabi jiray. Cunadana bacd alcisha cuni jiray, cabitaankana waxaa weeyaan qabla saxar muxuu cabi jiray, ayuu biyaha cabi jiray weyaan caleyh raxmatullah. Saas ayuu ku noolaa, saas ayuu muxuu cilmigan ku xambaaray. Waxaa weeyaan xitaa awood inuu guursado xataa uma suuragelin. Laba shayba way sabab ay u tahay. Sababta koowaad, inshiqaalka iyo mashquulku ku ahaa cilmiga. Tan labaadna wuuba da'yaraa oo marka dadka qaar, culimada qaar waxay samayn jireen gadaal dambe ay guursan jireen. Waad garanaysaan abuna Ibraahim Alkhaliil ee dhalmadiisa goormay ahayd? Markuu hadda muxuu ummuna Ummu Ismaaciil uu guursaday, da'diis maxay ahayd? Aad buu u weynaa, waad garanaysaan. Intaas iyada wuxuu ku mashquulsanaa cilmigaas iyo faafintiisa iyo khayrkaas, inkastoo muxuu uu sii qabay ummuna Sara, ummuna Sara uu qabay weyaan, lakiin Hajar isagoo nin weyn uu guursaday. Marka da ahaan oo rag badan oo hadda dooba jiran oo 40-ka gaaray oonan guursan sooma jiraan, oo hadda aan xataa cilmi ku jirin oo danahooda kale, businesski iyo waxbarashada iyo wax kale. Marka da'diis aad uma weyneenba, waa ninka meesha walamaa balaqa ashuddahu istawa, waqtiga muxuu awooddiisii Ay kaamil noqotay ahayd caleyh raxmatullah, oo asagoo da'yar u geeriyooday. Tan kalena mashquulkaana ku jiray. Marka qofka sideedaba markuu cilmiga ku mashquulsan inta badan nisaa iyo guurka iyo waxyaabahaas iyo in badan iska hilmaama, khaasatan haddii Ilahay subxana wa tacala uu furo wuxuu dhadhamo ikhlaaskan Ilahay subxana wa tacala ku irsaaqa weeyaan. Baabka koobaad, baabu likhlaasi wa ixdaari niyati fi jamiici alacmaali walaqwaali walaxwaal albaariza walkhafiya. Wuxuu ka bilaabay imaamka caleyh raxmat ullah baabu likhlaasi, baraxtiritaanka oo Ilaahay cibaadada iyo acmaasha oo dhan iyo aqwaasha loo baraxtiro ayuu baab yahay oo loo gooni yeelo, wa ixdaari niyati, niyada in la keeno oo lasoo xaadiriya, fii jamiici alacmaali, camal kasta oo la qabana in niyada la keeno, Ilaahayna loo barax tira, iyo walaqwaali, eray kasta iyo qowl kasta oo muxuu ah la dhihi in Ilahay loo barax tiro, iyo walaxwaali, xaal kasta oo qofka uu mara in Ilaahay loo barax tiro subxaana wa tacaala, albaarizati, tan muuqata, iyo walkhafiyati, tan qarsoon. Camal kasta, hadal kasta, xaalad kasta, ama ha qarsoonaato ama ha muuqatee, in Ilaahay subxana wa tacala loo barax tiro, niyadana la keeno wanaagsan oo Alla doonitaankiisa niyadiisa halkaa la keeno ayuu baab yahay weeyaan. Culimada waxay leeyihin calayhim raxmatullah, xitaa qofka cunacunkiisa caadiga ah iyo cabitaankiisa iyo hurdadiisa iyo danaqabsigiisa iyo xamaaligu xamaalana hadduu u niyoodo inuu muxuu ahaa Ilahay ugu dhawaado subxana wa tacaala ood ugu xoogaysto, Ilaahay subxana wa tacala nicmadaas iyo khayrkaas iyo wanaaggaas uu heli doono, oo dhaqaalahaas amaba hurdadaas oo nasashadaas iyo wax la midka ah, inuu hadduu niyoodo ood Ilaahay u niyoodo subxana wa tacala in ajir laga siini. Waxaa la yidhaha niyada taqlib almubaaxaat min kowniha mubaaxaat ila kowniha cibaadaat. Shay iska bannaanaa oo inaad samayso ku bannaana oo adiga dantaada khaas ay ku jirtay ayaa haddii niyo wanaagsan aad ku darto, aad Rabbi subxaana wa tacaala kugu muxuu ahaa bedeli cibaado inay ku noqoto weyaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyane, Allah alle inay caabudaan umbaa la faray. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu llaha, alle inay caabudaan, mukhlisiina, ayagoo u barax tirayaan, lahu, lilaahi, Ilaahay cibaadadii ama addiina cibaadadii, xunafaaa, ayagoo muxuu aha xaqa u leexsan oo sharta muxuu ahaa dhanka qalloocan ka soo leexan weeyaan, oo yuqiimuu, ay ogaan, asalaad, salaad ay ogaan, oo yuutu zakaat, zakada ay bixiyaan. Wadalika, ficilkaa isaga iyo arrinta ayada ayaa diin alqayima, diinta toosan weeyaan. Wa qaala rabbunaa, rabbigan wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: lan yanaala Allaha, lama gaara, luxuumuhaa, hadyiga aad gowracaysaan, udxiyada aad gowracaysaan iyo xoolaha aad gowracaysaan, hilibkeeda Rabbi ma gaaro, walaa dimaahuha, dhiiggeedana Rabbi ma gaaro, walaakin yanaaluhu, waxaa gaara rabbigan subxana wa tacala, attaqwa, baqitaan oo minkum, xaggiina ka ahaatay. Xoolahaad gowracaysaan ood Rabbi ugu dhowaanaysaan, dhiiggooda iyo waxaa hilibkooda Rabbi muxuu ahaa agtiisa ma tagaan, danna kama lahan, laakiin baqitaan baad u gowracdeen, Ilahay dartii baad u gowracdeen, baqitaanka isaga ayaa Rabbi gaara subxaana wa tacaala. Wa qaala rabbuna, wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul, waxaa tiraa nabi Allow, in tukfuu, haddii aad qarisaan, maa fii suduurikum, xabadyaalkiina wuxuu ku sugan haddii aad qarisaan, aw tubduuhu, bannaanka aad soo dhigtaan, yaclamhu Allahu, Ilaahay subxana wa tacala wuu ogsoon yahay. Haddii aad khayr qalbiga ku haysataan iyo haddii aad shar ku haysataan, Rabbi wuu ujeedaa weeyaan. Ama bannaanka keena ama qariya, qariya, rabbigan subxana wa tacaala yaalic calayhi, wuu arkaa weeyaan subxana wa tacaala. Xadiidka koobaad, can amiiri lmuminiina, muminiinta amiirkooda waxaa laga wariyay, Abi Xafsin, geesiga aabihii ahaa ama libaaxa aabihii ahaa, geesinima loogu tilmaamo weyaan, Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala canhu ardaa, ibnu Nufaylin, ibnu Cabdilcuza, ibnu Rabaax, ibnu Cabdillahi, ibnu Qurtin, ibnu Razax, ibnu Cadiy, ibnu Kacab, ibnu Lu'ay, ibnu Ghalib Alqurashiy Alcadawiy. Waa abtirkii caadiga taqaaneenkan, abtirkeena caadiga ahay oo Soomaalida ay didin jirtay kii oo kale weeyaan. Radia Allahu tacala canhu ardaa, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Alla, sala Allahu calayhi waalihi wasalam, yaquulu, isagoo lah: inama alacmaalu, acmaasha waxay ku sugnaatay ansixitaankeeda amaba wanaaggeeda, biniyaati, niyooyin ay ku sugnaatay weyaan. Inama alacmaalu, acmaasha waxay ku sugnaanaysaa, biniyaati, niyooyin. Wa inama likulli imri'in, qof la arkana wuxuu iska leeyahay, maa nawa, wuxuu niyoodo. Faman kaanat, qofka ahayd, hijratuhu haajiritaankiisa, ila Allahi, alla weyni, wa rasuulihi, fa hijratuhu haajiritaankiisa ila Allahi wa rasuulihi bay ahaanaysaa. Waman kaanat, qofka ahayd, hijratuhu haajiritaankiisa, lidunyan, addunya, yusiibaha u asiiba, aw imra'atan, haweeney, yankixa uu guursana, Fa hijratu haajiritaankiisa ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu haajirun bay ahaanaysaa. Xadiidkan arbaciinkaad ku bilaabay sheekh caleyh raxmat ullah, xadiid cadiim ah waa matnu ibn Abi Jamra ma kusoo marnay bilowgiisii. Culimada waxaad garanaysaa marka waxaa lagu leeyahay halkan laguu sheegi, war waxaan aad u fadhido, wanaag kastood qabanayso, niyada iska ilaali. Salaad kasta siyada ilaali, soonka markaad muxuu aha gudanaysa niyada ilaali, zakada waa sidii oo kale, cilmigii aad xambaaraysay, yacni khayr kastood qabanaysa niyadaada ilaali weyaan. Ilaahay inaad ula dan leedahay ilaali. Haddii aad cilmiga u raadiso in lagu yihahdo sheekh, in lagu yihahdo waa caalim, in lagu yihahdo waa qof muxuu ahaa diinta alla xambaarsan, qofka asaga waa qof khasira dunya walaakhira. Lidalika culimada arrinta ayagoo ka digayaan ayaa waxaa weeyaan kutubahooda waxay ku bilaabayaan iyo duruustooda in niyadaas la sifeeyo. Ilan waad garanaysaan qofka markuu rabo inuu caano nadiifa cabo amaba cabitaan nadiif uu cabo ama biyo u cabo, waalka uu ku shubana ama bakeeriga waa inuu nadiif ahaado. Hore arrinta ayada bal aad u fiiriya. Haddii maanta aad biyo u baahanta, aad u ooman tahay, kadibna ay bakeeriye shah lagu cabayo muxuu gufarkii iyo waxyaabihii iyo ay la yeelaan ama cadayskii qayb ka mid ay la fadhiyaan, inaad muxuu aad ku shubato biyo suuragal mat maya. Adoo oon kasta qabo, si kastood u oomanta, waxaad samaynaysaa bakeerigaad qaadaysaa, biyihii aad weliba u baahnayd aad qayb ku shubaysaa, waad iska dhaqaysaa, kadib aad biyaha ku shubanaysaa. Culimada marka axaadiistan horumarintooda ay soo horumarinayaan noocaana iyo aayaadka noocaana waxay kala dan leeyihin, war intaadan cilmigan qiimaha badan aadan ku shubin qalbigaada, qalbigaada wasakha ka buuxda, qabyaalada budka ah, xiqdi baa ku jiri kara, xasadaa ku jiri kara, waxaa istutusaa ku jiri kara, ha lagaa sheega ku jiri karta. Marka hore intaadan cilmigan ku shibin, xadiiskan intaadan gudbin, kan qalbiga asaga muxuu nadiif, kadibna ku shuba muxuu ah aayaadka iyo axaadiista, markaasay wax uu cilmiga kuu taraa. Laakiin wixii muxuu aha ka buux haddii aad ku shubta, maxay noqonayaan? Haddii aad koob nus ah ama koob muxuu ah qayb shaah uu ku jiro, shaah lagu cabayo, muxuu ahaa qayb dambe ay ku jirta, shaah waa laga taga, waad aragtay qaybaha dambe, kadibna aad tiraa biyaan ku shubanaya ama caanaan ku shubanaya ama subaan malabaan ku shubanaya, muxuu noqonaya marka? Muxuu noqonaya waa taqaanaa, malabnimona looma cabi karo, biyanimona muxuu ka baxaya, meel looga aada mala marka, oo wax ma aan magac loo sheegi karin. Bal adinka wax u sheega marka. Ma malab waad dhihi kartaa? Waa maya. Macaanaad dhihi kartaa? Waa maya. Mashahaad dhihi kartaa? Waa maya. Ma biyaad dhihi kartaa? Waa maya. Marka dadka qalbigooda ayagoo nadiifin cilmiga ku shuban saasay noqonayaan. Ma caaminimaad ku sheegi qofkaan caami weya, diin ma xambaarsan miyaad leedahay? Waa maya. Cilmigu waa xambaarsan yahay. Ma sheekhnimaad ku sheegi iyo muxuu ahlu cilmi? Maya. Aadaabta cilmiga iyo muxuu iyo akhlaaqda cilmiga iyo caalimka waraciisa iyo muxuu aha ma lahan. Marka meel lagu aadiye ma lahan, waa imtixaan labeeb, waa labeeb ya meel lagu aadiyo oo lagu toosiye ma lahan. Sidaas wey. Marka culimada waxay muxuu ahay axaadiistan u hormarina waa noocaas weyaan. Qofka marka cilmiga xambaari rabo waa inuu qalbigiisa la dagaalamo. Sufyaan Thawri inuu hayaan filaya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahy: "Maa caalajtu shay-an ashadda calay min niyati." Weligay maxaan muxuu ahay la xarbiyey oon la dagaalamay niyadayda iga dara weligay maan arkin. Wax walba ayaan muxuu ahaa wanaajiyey, wax badan baan la xarbiyey, wax badan oo qalocsanaan toosiyey, laakiin shay niyada iga dhib badan ima soo marin ayuu caleyh raxmatullah. Tataqalab mar kastaba waxaa weeyaan way gudgudoomaysaa niyada. Marka in qofka waxaa la rabaa mar kasta markay dhankan usii baxaysaba aad soo leexiso, markay kasii aad soo leexiso, haakada. Marka waa baabuurta dadka darwalinta yaqaanaan. Baabuurka haddii aad isku aadan yahay ood cillad steerinkiisa qabin, waxaa laga yaaba hal far inaad saas ugu hayso ood iska socdo ood markii aad una leexanayso oo jidkaad uu toosan yahay aad saas. Laakiin haddii muxuu ahay taayarka uu u baahan yahay in muxuu ahay la yara hagaajiyo iyo waxyaabahaas, ama midigu muxuu u badanaya baabuurkii, oo mar inaad saa u celiso weyaan, maanta 12 saa u hayso, oo haddii aad xataa gacanta ka yara qaado markiiba waa kula leexanaya. Waa taqaanaan darwalintu, waad garan kartaan. Marka niyada waa saas. Marka niyada iyada waa qalloocsan daa'iman, waxay u baahanta marka inaad un saa u hayso oo markay sii baxaysa baad ku celiso jidka. Marka baabuur noocaas oo yara ciladaysan qof wada aad la toota. Marka niyada in saa loo ilaaliyo oo loo celiya marmaan weeyaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey imaama almuxadisiin, muxadisiinta labada imaamoy lahaayeen ayaa wariyey, Abu Cabdilaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Mugiira ibnu Bardazbah Aljucfiy. Waa magacyada acaajimta, marka magacyadan magacyada carbeed maahan. Albukhaariy weeyaan, waa Abulxusein Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayriy Annaysaburiyi fii saxiixayhima aladayni huma asaxu lkutub almusanafa. Kutub bini aadan uu qoray waa labada kitaab ugu saxiixsan weyaan, ugu sarreeya weyaan kitaabka alle marka laga reebo subxana wa tacaala. Kitaabka alle dee bini aadan muusan qorin, kitaab bini aadan ule ma ahan. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu lamiin cala qalbika.
Litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Xadiidka labaad, wa can umi lmuminiina waxaa la wariy Ummi Cabdilaahi, Cabdillahi hooyadeed ahayd, Caaishata radia allahu tacala canha wa ardaha. Caaisha wiil Cabdillahi la yidhaha may dhalin, ayadna waxay la too tahay Abi Zakariya. Qaalat, waxay tihi um lmuminiina, qaala rasul, rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: yaqzuu, waxaa duuli doona, jeyshun, jeysh baa ku duuli doona, alkacbata, kacbada ciidan baa ku duuli doona. Fa idaa kaanuu, markay ahaadaan, bibaydaa, meel bannaan oo min alardi, arlada ka mid ah, yukhsaf, waxaa la goyn doonaa, biawalihim, kooda u horreeyay lala goyn doonaa dhulka, iyo waakhirihim, kooda u dambeeyey. Inta udhexaysa hal marba rug dhulka lala goyn doonaa, kii u horreeyey kii u dambeey iyo inta udhexaysay waa lala goyn doonaa. Qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahyow, kayfa, sideebaa, yukhsafu, loola goynaa, biawalihim, kooda horreeyey, iyo waakhirihim, kooda dambeeyey, wa fiihim, iyadoo ay ku sugan tahay dhexdooda, aswaaquhum, dad muxuu ahaa suuqleyda ah ama dad la soo kaxeeyey, iyo waman laysa minhum, dad aanan ka mid ahayn? Qaala, wuxuu yidhi: yukhsafu, waa la goynaa, biawalihim, kooda u horreeyey, wa aakhirihim, kooda u dambeey waa lala goynaya. Uma intaa kadibna yubcahuuna, waa la soo bixina, calaa niyaatihim, niyadooda lagu soo saaraya weeyaan. Muttafaqun caleyh, wa hada lafdu Bukhaari. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynaya nabigeena sal allahu alay ali wasalam meel yidhaha bayda. Baydada laba macnaba culimada way ku sheegaan. Baydaaa almadiina, meel Maka iyo Madiina udhexayso bannaan oo baydaa la yidhaahdo, culimada qaar halkaas waa ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin meel kastoo bannaan, ama dhanka Madiine Maka ha noqoto, ama dhanka Madiine Maka iyo Daaif udhexaysa ha noqoto, ama dhankaas dhan kale ha ahaatee, dhan meel un bannaan markay marayaan ayaa ninka u horreeyey kan udhexey iyo intuu udhexaysay lala goyn doonaa. Kadibna dadka ayaga ah ee Caaisha waxay leedahay: Nabi Allo, dadka ayaga waxaa laga yaabaa dad iska la soo qasbay, dad waxaa laga yaabaa iska dukaamaysanaya meesha ayada joogay, dad waxaa weeyaan aan ka mid ahayn inay ku jiraan. Dadka ayaga marka see loola goynaya? Nabigu wuxu yidhi alai slat slam: dhammaantood waa lala halaagaya. Laakiin markii la halaaga kadib, maalinta qiyaama, dadkii marka u socday Kacbada inay dumiyaan, tiyaa lagu cuqubadaynaya oo lagu cadaabaya oo Ilahay subxana wa tacala uu ku naaraya. Dadkii kale oo muxuu ahaa dantooda iska watay oo safare iska ahaa ama meesha iska degnaa ama la dhex socday, iyagana waxaa weeyaan dembi la'aan bay noqonayaanoo dembiga asaga aha oo kuwa loo halaagay looma qabsan doono, dembigooda kaleo gooridaha waa gooni. Saasuu nabigeen sal allahu aleyh ali wasalam. Marka niyada inay aad u muhiim tahay ayaa waxaa weyan xadiidkana laga qaadanaya, xadiidka laga qaadanaya. Mararka qaar waxaa dhici karta, ikhwaani fillah, diyaarad baad saaranta, diyaarad aad saaran tahay, dad baa macsiyo ku dhex samaynayaan diyaaraddii, khamr ay ku cabayaan, xumaan kale ay ku samaynayaan, Ilaahay bay ku kufrinayaan subxaana wa tacaala, muusig bay ku dhegaysanayaan. Diyaaraddi waa dhici kartaa, sooma? Haddii ay dhacdo markaad imaa dambuka, waxaa laga yaba inaad u socotay cumro, xataa inaad cumro u socotay oo transit aad kusii ahayd meelo kale oo muxuu dalal kale ayaa laga yaabaa. Dembigaada muxuu markaadi dembiyadii kale oo caadiga waa gooni, laakiin dembigan qolyahan diyaaraddan waxaa laga yaba in loo riday macaasidaas iyo dunuubtaas iyo dhibkaa ka jiray inuu Rabbi u riday subxana wa tacala dhici karto. Marka adi dembigaada muxuu noqonaya? Marka adiga waa lagula riday oo cuqubadii dhinaca kaga dhacday, laakiin maalinta qiyaama niyadaadii baa laguu soo bixin, cumradii ayaa laga yaaba in lagugu jannay u socotay iyo danahaadii khaaska ee ku bannaanaa. Nacam. Xadiidka saddexaad, can Caaishata radia allahu tacala canha wa ardaaha qaalat, waxay tiri Caaisha: qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: laa hijrata, hijro ma jirto, bacda alfatxi, magaalada Maka marka la furtay kadib hijro ma jirto weeyaan. Walaakin waxaa jiro jihaadun, jihaad ayaa jira weeyaan, iyo waniyatun, niye ayaa jirta weeyaan. Waida stunfirtum, haddii bixitaan laydinka dalbo oo jihaadka la u baxdaan, fanfiruu, baxaay. Saasuu nabigeen sal allahu aleh wasalam. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa magaalada Maka in laga haajiro oo magaalada Madiina loo haajiro. Waxaa weeyaan way dhammaatay. Maxaa yeelay magaalada Maka daarulkufri bay ahayd marka hore. Maadaama daarulislaam ay noqotay, in laga haajiro oo Madiine la aado wax jira ma ahan. Saasuu nabigeen sal allahu aleh wasalam. Wa macnaahu, macnaheeda waxaa weyan sheekha siduu sheegay, laa hijrata, haajiritaan ma jirto oo min Makata laga haajiray, liannaha, maxaa yeelay, saarat, waxay ahaatay daara islaamin, daar islaam bay noqotay. Marka niyada qofka in aan laga maarmaynin oo niyada daa'iman qofka wanaag badan ku gaara ayuu xadiidkan caddaynaa weyaan. Xadiidka afaraad, can Abi Cabdillahi waxaa laga wariy Jaabir bn Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacala canhu arda, qaala wuxuu yidhi Jaabir: kunaa, waxaan ahaynay, maca nabiy, nabiga maci sal allahu alay slam, fii khazaatin, duulaan. Faqaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: ina bilmadiinati, Madiine waxaa ku sugnaaday, larijaalan, rag, maa sirtum, ma socotaan, masiiran, socod ma socotaan, walaa qatactum, ma goysaan, waadiyan, waadi ma goysaan, ilaa haddii aad samaysaan miya, kaanuu, waxay ahaadaan, way ahaayeen weeyaan oo yihiin, macakum, adinka idinla jiraan. Xabasahum, Madiine waxaa ku xabisay, almaradu, jiro ayaa xabista weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayadna, ilaa haddii ay jiraan miya, sharakuukum, waxay idinla wadaageen oo idinla wadaagaan, Fi lajri, ajarka idinla wadaagaan. Rawahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu aleyh ali wasalam, Madiine dad ku sugan ayaa jira, duulaana lagu sugnaa marka iyada, dad Madiine ku sugan oo meel kastood martaan, waadi kastood goysaan, socod kastood socotaan, ajarkii waa idinla wadaagayaan. Maxaa yeeley waa idin raaci lahayen, waa idinka horrayn lahaayeen, laakiin xanuun baa xabisay, tabardaraa xabistay dadka ayaga. Marka waxaa weyaan ajarkaas waxay ku gaareen niyadooda weyaan. Saasuu nabigeen sal Allahu aleh ali wasalam. Warawaahu Lbukhaariy, Bukhaarina wuu wariyey. Can Anasin wuxuu ka wariyey radia Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: rajacnaa, waan soo laabanay, min ghaswati Tabuuka, dagaalka Tabuuk ayaan ka soo laabanay, maca nabi, nabiga maciisaan la jirnay sala Allahu aleh ali wasalam. Faqaala nabigeena wuxuu yidhi: ina aqwaaman, qolayaal ama qola oo khalfanaa, annaga naga dambeeya, bilmadiinati, Madiine muxuu ku sugan, maa salaknaa, ma marna, shicban dhawaati. Shicbiga waxaa la yidhahdaa dhabada labada buurood ama buurta dhinaceeda saa u maraysa ayaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, shicbiga weeyaan. Shicban dhawaati walaa waadiyan, waadi ma marna, ilaa haddii ay muxuu ahay jiraan ay jirta miya ama aan marno, wahum iyagana macana, annagay nala jiraan. Xabasahum alcudru, cudur ayaa reebay, cudur ayaa reebay. Ajarkaas ayaa halkaas ay ku helayan. Marka niyada baab sahlan ma ahan weeyaan. Xadiidka shanaad, wa can Abi Yaziid waxaa laga wariyey, Macni ibnu Yaziid ibnu Akhnas, ninka radia Allahu tacala canhu arda. Wa huwa ninka la yidhahdo muxuu aha Macan iyo wa abuuhu, aabihiis oo Yaziid ah, iyo wa jadduhu, awowgiis oo muxuu Akhnas ah, saxaabiyuuna, saxaabo weeyaan. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Macan: kaana wuxuu ahaa abi, aabahay, Yaziidu, Yaziid ahaa, akhraja mid bixiyey danaaniira, shilinyaalo dahab ah mid bixiyey ayuu ahaa, oo yatasadaqu biha, uu sadaqaysto. Fa wadacaha, kadibna waxaa weeyaan wuxuu dhigay cinda rajulin, nin oo filmasjidi, masjidka jooga ayuu u dhiibay, oo wuxuu yidhi dadka u qaybi, cid alla ciddii masjid timaad oo u baahan oo maskiin ah farta ka saar weeyaan. Fa ji'tu, waan imid marka, fa akhadtuhaa, anna qaybaan ka qaatay, oo fa ataytuhu, waan u keenay, bihaa, danaaniirtii, shilimaadkii wixii aan ka helay ayaan aabba u keenan weeyaan oo Yaziid ah. Fa qaala Yaziid wuxuu yidhi: wallaahi Allaan ku dhaartay, maa iyaaka aradtu, adig kulama aan qasdin inaad adi qaadata, muxuu ahay, uma qasdin. Ninka halkan waxa u dhigay oo islaamka kale inay qaataan, adig kulama doonin weeyaan, kulama doonaynin. Fakhaasamtu, kadibna waan ula muran tagay ilaa rasulilah, rasulka alla sala Allahu aleyh wasalam. Muran tagitaanka marka waxaa keena, wuxuu u arkaa ninka la yihahda Macan in aad asaga ku habboon yahay, sadaqadana aabihiis uu heli, dhaqaalana asaga uu heli, oo laba khayr muxuu ahay, reerkiina lacag baa usoo hoyatay, ajirkina waa la helay, inta umadka la siin lahaa. Marka saasuu marka ula muran tagay nabiga sal Allahu alay wasalam, ee caasinimo kama ahan, radia Allahu tacala canhum jamiica. Fakhaasamtu, waan ula muran tagay ilaa rasulilah, rasulka alla sala Allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi muxuu aha nabigeenna: laka, adig waxaad leedahay, ninka la yidhahda Yaziidow, Yaziidow, maa naweyta, waxaad niyootay, yaa Yaziidu, Yaziidow. Soo adiga ajar iyo sadaqa iyo khayr ma niyoonin, Ilahi wuu ku siiy subxana wa tacala. Walaka, adigana waxaad leedahay, Macnow, maa akhadta, waxaad qaadatay, yaa Macno, Macnow, adna waxaad qaadatay. Marka niyada qofka niyadiisa wuxuu u niyooday ayaa Rabbi siina subxaana wa tacaala. Xadiidka lixaad, wa can Abi Isxaaq waxaa laga wariy Sacd ibn Abi Waqaasin radia Allahu tacala canhu arda, Malik ibni Wahaybin ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrata ibni Kilaab ibni Murata ibni Kacb ibni Lay Alqurashiy Zuhriy, nabiga muxuu ah reabtigi weeyaan, axad alcashara, 10kii ayuu mid ka yahay, almashhuudi lahum, loo ballanqaaday, biljannati, jannada muxuu ahaa loo markaadkacay, radia Allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yidhi ninka la yihahdo muxuu aha Sacd ibn Abi Waqaas: jaaanii, waxaa ii yimid, rasuulullahi, rasuulka alla sala Allahu alayh waali wasalam, yacuudunii, isagoo ibooqana, fi caama xajat alwidaac, sanadka xajatulwidaaca u dhacay, xajkii ugu dambeeyey nabigeena sal Allahu alay ali wasalam uu xajiyey ama xajkii uu xajiba weeyaan, xajatulwidaac magaca loo yaqaano, ayaa nabiga ii yimid, yacuudunii, isagoo ibooqana, caama xajat alwidaaci, sanadka xajatulwidaac loo yaqaano, nabigoo ibooqana ii yimid. Muxuu igu yimid? Min wajacin, xanuun oo ishtadda bi, aad igu darnaaday, aad baan u xanuunsaday. Faqultu waxaan yaa rasuulallahyow, inii aniga qad balaqa, waxaa i gaaray, bi aniga, min alwajaci, xanuunka iyo jirada, maa taraa, waxaad aragta, aad baan u dhullacay, waan hooseeyaa weeyaan. Waana anigana dumaalin, maal baan leeyahay, walaa yariunii, ima dhaxasho, ilaa bnatun, gabar oo lii ani ii sugnaat, hal gabar baan wax dadka ka dhalay weeyaan, nacam, oo lii ani aan leeyahay. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, biuluay maalii, maalkayga marka saddex meelood loo qaybiya laba ka mid ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qultu waxaan yidhi: fashatru, nus ma sadaqaystaa yaa rasuullahayow? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qultu waxaan yidhi: fathuluthu, saddex muxuu ahay meelood marka loo qaybiya hal meel ma sadaqaystaa yaa rasuullahayow? Qaala wuxuu yidhi: athuluthu, thuluthka sadaqayso, saddex meelood marka loo qaybiya hal meel sadaqayso. Wathuluthu, saddex meelood hal meelood marka loo dhigana, kaiirun, waa wax aad u tiro badan, aw kabiirun, waa wax aad muxuu u weyn weeyaan. Inaka adiga Sacdow, an tadara, inaad ka tagto, warahataka, dadka ku dhexlayaan, Akhniyaa ayagoo taajiriin oo dhaqaalo haysto ayaa khayrun ka khayr badan oo ka wanaag badan oo ka ajar badan min an tadarahum inaad ka tagto caalatan ayagoo cayr aho yatakafafuuna annaasa dadka u gacmo hoorsanayaan, u sacba hoorsanayaan. Wa inaka adiga lan tunfiqa ma bixisid nafaqatan nafaqadoo tabtaqii aad ku dalbaysa biha iyada wajha Allah wejiga Alleh, ilaa haddii ay jirta miya ujirta waa laga abaalmariyaa oo ajir baa lagaa siiya calayha iyada dusheeda. Xataa maa tajcalu wixii aad yeelaysa ood gelinaysa fii fimra'atika haweenaydaad afkeeda waxaad muxuu ahay aad kaftan u gelinaysa amaba muxuu ahay isjeclaysin aad u gelinayso, afka u gelinayso, luqmadii taalle saxanka intaad muxuu ka qabato aad afka muxuu ahay xaaskaada gelinaysa, Allah ka dhigay ajir baa lagaa siiyaa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan ya rasuul allahyow, akhlafu aw khallafu bacda asxaabii, asxaabtayda kadib miyaa dib lii dhigaa oo dib ma lii dib marinaya oo dib maa lii dhigi? Qaala wuxuu yidhi nabiga, oo inaan dib u noolaada mayaa laga yaabaa? Laba macnaba waa xambaari kartaa. Macnaha koobaad, ragga maka dib dhici oo magaalada Maka miyaan muxuu ahay ku hari anoo muhaajir ah oo Madiine muxuu ahaa? Maya, ee waxaa weeyaan cumrigayga in la dheereeyo ma laga yaabo? Labadaba suuragal weeyaan, laakiin macnaha labada macnaba waa wax ixtimaal weeyaan. Qaala wuxuu yidhi, innaka adiga lan tukhallafa laguma dib dhigo oo fatacmala. Marka qayb macnaha dambe oo sheegnay ayaa taqriiban uu xoojinaya hadalka nabigeena sal Allahu alay ali wasalam. Innaka adiga lan tukhallafa laguma dib mariyo oo fatacmala aad kadibna aad camal fasha camalan camal oo tabtaqii bihi aad ku dalbaysa wajha Allah wejiga Ilaahay, ilaa zadta bihi darajatan darajo ayaad muxuu ay kor u qaaditaan baad ku siyaasataa iyo wa rifcatan saramaritaan weeyaan. Walacallaka waxaa dhici karto, laga yaabaa, an tukhallaf in lagu dib mariyo xataa yantafica ilaa ay kaga intifaacan bika adiga sababta aqwaamun qolayaal, wayudara la dhibo la dhibaatay bika sababta aakharuuna kuwo kale. Maxaa yeelay waa la dibdhigay, kadibna fatxu Furs, Faris, boqorkii muxuu ahay Faris iyo muxuu ahay mamlakadii iyo boqortooyadii muxuu ahay Fursiga oo hadda Iiraan ay ka dambayso iyo waxa un kooban. Waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala asagoo sabab uga dhigay in muslimiinta gacantooda ay soo gasho oo waxaa weeyaan sidaas bilaad alislaam ay kaga mid noqoto weeyaan. Xataa yantafica ilahay kaaga intifaacan bika adi sababta aqwaamin qolayaal, wayudara bika aakharuuna kuwana lagu dhibaatay weyaan. Allahuma allah amdi u taamyeel liasxaabi asxaabta hijratahum hijrada u taamyeel, walaa tarudahum calaa caqaabihim ciribtooda ha u celin weeyaan. Ama gaalnimo ha noqoto amaba ha noqoto waxaa weyaan inay Maka ku dhintaan, Rabbi ha yeelin weeyaan. Laakiin warka lagu laabay albaa'isu ninka muxuu ahay dhibaysan oo dhibanaha oo murugta in loo murugoodo asagana murug inuu muxuu ay qabata ku habboon, Sacd ibnu Khawla weeyaan. Yarthi waxaa u xanuunsanaa oo muxuu ahay u murugoonaa lahu isaga rasuulka alla sal slam an maata liajli an maata inuu ku geriyo darteed bimakata Maka, asagoo muhaajira oo ka haajira Maka ayuu Madiine u haajiray ayaa Maka kusoo laabtay, kadibna xanuun baa qabtay, halkaas ku geeriyooday, radia allahu tacala canhu arda. Marka ninkaas ayuu nabiga alai slat slam u xanuunsaday, saas weeyaan. Laakiin adiga waad ka badbaadaysa ayaa meesha ka muuqata. Xadiidka toddobaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda, Cabdiraxmaan bn Sakhri Dawsi weeyaane, qaala wuxuu yidhi, qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam, ina Allaha alla weyle laa yanduru ma fiiriyo ilaa ajsaatikum jirkiina ma fiiriyo, awooddiina iyo xooggiina Rabbi ma fiiriyo, walaa ilaa suwarikum suuradiina iyo quruxdiinana Rabbi ma fiiriyo, walaakin rabbigan yandur wuxuu fiiriya ilaa quluubikum quluubtiina ayuu fiiriya, wa acmaalikum acmaashiina ayuu fiiriyaa weeyaan. Acmaalikum marka riwaayaadka qaar kuma yeelaan, marka riwaayaadka qaar quluubikum bas ay ku idashahay, laakiin acmaalikum riwaayaadka qaar baa ku taalo, waa ku taallaa weeyaan. Nacam. Xadiidka sideedaad, can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu arda, Cabdillahi bni Qays Alashcari weeyaane, qaala wuxuu yidhi Cabdillahi, su'ila rasul rasuulka Allah la weydiiyey, can irajuli nin baa la weydiiyey oo yuqaatilu u dagaalama shajaacatan geesinimo, geesi waxa lagu yidhahdo u dagaalama, wa yuqaatilu wuxuu dagaalama xamiyatan qabyaalad iyo anafa ayuu u dagaalamaa, oo yuqaatilu wuxuu u dagaalamaa riyaaan istutusi u dagaalamaa, iyadoo jihaadka lagu jiraa. Saddexdaas qayboodba dad noocaasaa la helaa weeyaan. Ayu daalika koodeeba fii sabiili illah jidka Allah ah weyan saddexdaas nabi allow? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, intiiba farma saarin, man qaatala qofka u dagaalama litakuuna inay ahaato kalimatullah jidka kelimada Alleh laa ilaha illa Allah hiya alculyaa mid sarraysa, fa huwa kaas ayaa fii sabiililah jidka Alle ku dagaalamay weyan. Intiiba muxuu aha xaggooda lama dhowrin lamana fiirin weyan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka sagaalaad, wacan Abi Bakrata waxaa laga wari Rufayc ibnu Xaarisin Athaqafi radi allahu canhu ana nabiya nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam qaala wuxuu yidhi, ida altaqa almuslimaani labada muslim haddii ay muxuu ahay ku kulmaan oo iskula kulmaan bisayfayhima labadooda seefood, falqaatilu kan wax dilay walmaqtuulu kan la dilay fi naari naartay galayaan weeyaan. Qultu waxaan ya rasuul allahyow, haada kan alqaatilu waa dila dilaa weeyaan kan oo asaga waa muxuu nin wax dilay, saas inuu naar ku muta waa wax cadoo muuqda. Famaa baalu lmaqtuuli qofka la dilay isaga muxuu kasbaday weeyaan? Isagaaba muxuu ahaa dhibano ahoo dhiiggiisa la daadiyey, adduunkiisa la seejiyey. Qaala wuxuu yidhi, innahu ninkaanayto kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaala calaa qatli saaxibihi saaxibkiisa inuu dila ayuu ku dadaalaya. Xadiidka 10aad oo u dambeeyo, xadiidka muttafaq weeyaan.
Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ardaah qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: salaatu rajuli, qofka salaadiisa oo fii jamaacatin, jamaca ku tukada, taziidu waxay ka dheeraysaa oy ka badan tahay calaa salaati, salaadiisa oo fii suuqihi, suuqiis ku tukada, iyo wa beytihi, gurigiisu ku tukada, bidcan wa cishriina daraja, 20 iyo dhowr daraja ayay ka sarraysaa weeyaan, ay ka ziyaadsantah weyan. Wadalika maxaa yeelay ana axadahum midkood idaa tawada, hadduu weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weysada uu wanaajiyo, uma intaa kadib ataa u yimaado almasjida, masjidka, laa yuriidu uusan doonaynin ila salaata, salaad mooyane, laa yanhazuhu uusan soo kicinaynin ila salaad, salaad mooyane, lam yakhtu ma tallaabo qaado khudwatan tallaabo ilaa rufica lahu biha daraja, daraja kor loogu qaadaa weyaan tallaabada ayada, ow xuta canhu waxaa looga ridaa biha sababteeda khati'atun, gaf baa looga tuuraa weeyaan, xataa yadkhula almasjida, ilaa uu masjidka soo gala. Faida dakhala almasjida, masjid hadduu soo gala, kaana wuxuu ahaada qofka asaga fii salaatin, salaad ayuu ku jiraa weyaan, oo ajarkii qof salaad ku jira ayaa la siiyaa, maa kaanat intay tahay asalaatu, salaada, hiya ayada, allatii ayada taxbisu mid meesha ku celinaysa inta ay salaada tahay, maadaama salaad meesha ay ku hayso ay ku reebayso oo salaad uu sugaa, qof salaad ku jira ayuu la ajir yahay weeyaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana, yusalluuna way u ducaynayaan calaa axadikum midkiin, maadaama intuu ku sugan yahay fii majlisihi, booskiisi uu fadhiyey, alladii booskaasuu sallaa fii uu ku tukaday. Yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: Allaahuma arxamu, rabbiyo u naxariiso, allaahuma kfir lahu, rabbiyo u dhaaf, allaahuma tub caley, rabbiyo ka towba aqbal, maa lam yudi fiihi, intuusan dad dhibin weeyaan. Hadduusan qof meesha ku dhibin oo dad uusan ciriirinin, waa garanaysaan dadka dhibitaankiisa waa sufuufta dadka lagu dhibo, oo laba qofa muxuu ahaa meel iyaga ku filan un ku jirta in muxuu aha isku muxuu aha riixdo, isku ciriiriso, kadibna aad dhibto, iidaa waa iidaa. Xitaa marka safka lagu jira labada qof inta ku filan in loo daayo oon muxuu ahaa aada loogu ciriirina loo baahan yahy. Khushuuciyaa tegi, waa la dhiboonaya qofki inuu qalqaloocsamo oo salaadda in la toosay mogta inuu garabka saa u leexiyay noqonaysaa marka oo saasaa u tukada. Marka dhib baad keena qofka. Waxaa fiican in safka la simo, sax weeyaan, laakiin ciriirinta oo dadka la ciriiriya wax la ogolya, ikhwaani, ma ahan, mana haboona xaqiiqatan. Arrinta iyada khushuuci ahaa ee la tegaysaa, qofku ku dhibsanaya, xitaa waxaa laga yaba qofkii inuu ku naco muslimka ahaa oo sabab u noqoto in qalbigii qofka muxuu kaa fogaado. Marka arrinta iyada lama ogola, maa lam yudi fiihi, ilaa uusan qof ka dhibin weeyaan. Booska haddii laga xogana ka warrama. Nacam. Maa lam yuxdith, qaar waxaa laga yaaba qofka, dadka qaar odayaasha iyo dadka muxuu ahaa xanuunka u ahaay, qaar baa laga yaaba inay dhaawac qaar iska yihiin jirkooda, muxuu ah qaar qaliin galay, qaar waxaa weeyaan jirkooda uu iska tacbaan yahay, qaar meel ka xanuunsanaan oo rabaan in aan la riixin. Haddii aad meel isku riixda, kadibna uu dareemo xanuunkii in meesha ay xanuunaysa uu iskaga baxa oo ka taga, ka warran oo muxuu meel yaroo gadaal dambe odayaasha u badan ama qof waayeel ahba, qof da'wa, intaad ayar isku kabto tabar bahayaba, yani garabkaadan xooga badanoo maasha Allah dhalinyarada ah iyo laftaadan xooga badan maba awoodi karaba, ma gegsan karaba. Wuxuu rabaa marka in tartiib aad saa ugu qabato. Lidalika dhalinyarada waxaa loo baahan yahay dadka ay garab dukanaan inay ilaaliyaan, ay ilaaliyaan loo baahan yahay, oo muxuu ahay odayaasha khaasatan iyo dadka jiran iyo iska dhowran weeyaan. Maa lam yudi fiihi, intuusan wax dhibin, maa lam yuxdith fiihi, ilaa muxuu uusan xadath ka imaanin oo qofka waxaa weeyaan weysada ay ka burin weeyaan. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslim. Wa qowluhu yanhuzuhu, yanhazuhu huwa bifatxi alyaai, yaada oo la kordhaba, iyo walhaai bizay, ay yukhrijuhu wayunhiduhu, aynan soo kicinin weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdihi warasuulihi wmustafaah